Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, safiirada, maalgashatada, rugta ganacsiga iyo martida sharafta leh ee kale. Marka hore waxaan qof walba ku salaamayaa masabkiisa iyo milgihiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta ku soo bandhigno oo aanu ku daahfurno hagaha maalgashiga qaranka. Mudnaan gaara iyo farxad bay noo tahay inuu nagala soo qeyb galo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxaynay ina tusaysaa ahmiyadda ay xukuumadda maanta siinayso horumarinta maalgashiga. Hagahan maalgashiga wuxuu fududeynayaa inay dadku ay helaan, maalgashatada danaynaysa inay waddanka maalgashadaan, xogta maalgashi ee waddanka. Waxaanu ka kooban yahay laba qaybood oo mid waa buugga qoraalka ah oo aanu dhigi doono safaaradaha dibadda, annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda iyo goob kasta oo muhiim ah. Qaybna waa qayb ah portal ama web ah, webkaas oo u fududeynaya dadkaan waddanka joogin inay si fudud u geli karaan, xogtana ay ka heli karaan. Waxaananu usii guuraynaa inaanu samayno in laysku diiwaangelin karo hab online ah, qofku isagoon iman shuruudihiisa loogu dhammaystiri karo oo one stop shop aanu samayno. Taasna waa qorshe. Hagahani wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaan u malaynayaa 2014-kii ayay ahayd markii haga la qoray aan dhammaystirnayn. Wixii ka dambeeyey wax haga oo maalgashatada loo diyaariyey ma jirin, iyadoo cilmi baadhis iyo xog ururin badan ay wasaaraddu samaysay, sidoo kalena aanu la kaashanay wasaaradaha leh wadaagayaasha maalgashiga, kulamo badanna aanu ka yeelanay ayuu ka dhashay in hagahani uu dhammaystirmo. Waxa ku faahfaahsan sector kasta oo maalgashi xogta uu qofku uga baahan yahay. Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaanu maanta halkan kusoo bandhigno. Waxaa kaloo ay wasaaraduhu diyaarisay xeerarkii maalgashiga oo baarlamaanka la yaallo, wixii qabyada ahaa, wixii aan hore u dhammaystirnayn, dhulkii aagga warshadaha oo la diyaariyey. Marka intii aanu xilka joognay, ka wasaarad ahaan waxaanu u guntanay in wax kastoo maalgashate u fududaynaya inuu waddanka maalgashado aanu diyaarino. Inta qabyadaana insha Allah waanu dhammaystiri doonaa. Hadalka badin maayo oo wasiirkaygii baa jooga oo faahfaahin doona, anigu waa fulayuun. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa un shaqaalaha ila shaqeeya wasaaradda, agaasime waaxeedyada, gaar ahaan agaasimaha investmentka iyo agaasimaha waaxda researchka oo buuggan aada usoo diyaariyey. Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad baad mahadsan tahay. Wasiirada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.